Jabuuti. Weliba ciidanka gaardiguu iska dhigayay ninkaasi, ciidanka gaardiguu iska dhigayay. Cabdilaahi Balwaanow, waxaanad ka fiirsan iyaad la timida baraha bulshada, laakiin ninkaad waraysanaysay waa tan caddayntii. Ninka halkan aan kuu soo dhigi karaa, ninku waa kan, anaa haya sawirkiisi. Aawey ninkaad waraysatay? Waa ninkaa. Horta wax yar baan kuu sheegay, ii kaadi. Aawey ninkaad waraysatay? Waa ninkaa. Maqal ma jiraa? Ninkaasaad waraysatay Jarmalka jooga, ma iga haysaan? Kaasaad waraysatay, magaciisoo saddexanna waan haynaa. Waa mid Jarmalka iska jooga, iska dhigay inuu ciidanka Jabuuti yahay, laakiin maahayn ciidan Jabuuti. Waa miskiin halkaa iskaga jooga, Jarmalka degan, oo isaguba caydh ku nool. Taa been baad ku sheegtay, beentaadana Ilaahay annagu noo joojiyay inaan ku soo qabanno. Anaa kula soo hadlay, shakhsiyadayda anaa kula soo hadlay, isagana la hadlay, yidhi waryaa maxaa kuugu wacan, maxaa kuugu wacan? Anaa idhi kow, qof wallo Somaliland ah waxaan ka codsanayaa qof wal oo Somaliland ah. Ninkaas waa ninkaan meesha ka qaaday imika, Sahal baa magaciisa la yidhaha, Jarmal buu joogaa. Qof waloo muwaadin Somaliland ah, qurbaha jooga amba Maraykan ha joogo amba Yurubtan ha joogo, waxaa waajib kugu ah haddaad baarlamanka Yurubiyaanka aad ka shaqaysid iyo haddaad meel sare dowladda Yurubiyaanka aad ka joogtid, waxa waajib kugu ah amba inta miidiyaaga isticmaashay reer Somaliland barta xirfadda, waxa waajib inagu ah inaad fiideo kasta, dagaal ooga kasta la degtiin, wadannada aad joogtiin aad dacwad ku saartaan. Waad kartaan, waad awoodaan. Dagaal ooge ninka Shiine Culay la yidhaahdo, ninka Kabtan Abyuub la yidhaahdo, fiican u fur. Hablaha yaryar, hablaha yaryar eed abtiga miidiyaaga, hadday TikTok tahay, hadday YouTube tahay, hadday Facebook tahay, miidiyaagu siduu u dhan yahayba, hablaha yaryar eed abtiga u tahay eed ku foorarto, eed ku abti xabiibaysanaysid ayaa kaaga roon dagaalka aad buunbuurinaysidaad leedahay kacay iyo tolla ayaydan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Horay Soomaali u mahmaaday, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Ma maqashay? Adiga iyo inta kula halmaashay sidaadoo kale u qaaqlaysee, sidaadoo kale u cabaadka weyn. Nin baan arkayay dhiiggiisu yacni haddii la saro uuna maad aragtay dhulka ku tifqay, ninka Kabtan Ayuub la idhaahdo, ninka Kabtan Ayuub isku magacaabay Sakhraan Geestiir la yidhaahdo, Sakhraan Geestiir ee habeen iyo dharaar cabaaday hoocaana ka dhan. Masaakiin baa tolla ayayda lahayd ood albaabka furanaysood afka kala ballaqaysay. Masaakiin baad rabtay inaad lugoysid, baradooda aad gubtid, argagixisada aad ka kow noqotid, inay saldhig ku yeelato deegaanada Somaliland. Laakiin taasi waa waxaan dhacayn, waa waxaan dhacayn. Wacalaykum assalaam inaadeer, soo dhawow. Argagixisada geeska maad aragtay caalamka aan ku nool nahay adeer waa la dabar jarayaa, kii diida iyo kii doonaba. Adigu aqalaad leedahay geyso. Iska matag, iska matag, iska matag, matag, matag. Orod aqalkii hooyadaa ku matag dee.
Orod aqalkii hooyada, aqalkii hooyada orod kuma tag. Halkan aqalkii hooyada ma ahayne, maxaad nagala soo doontay? Ma tag orada, dhabtii hooyadaa kuma tag, halkan ma ahin. Maya, Isaaq keligii ahaan maaye. Tan Isaaqba iyadoon Isaaqba la sheegin, adeer, Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada degan yahay. Isaaq keligiina hawsha lagu eegi maayo. Marka inta ma tagaysa iyo inta maad aragtay, do not go over there. Inta cabaadaysa ha cabaadaan. Laysma gaadhin, laakiin weli laysma gaadhin ee xaarka xajista. Nabad baan iliga tuugayey habeen iyo dharaar. Waar ka jooga, waar ka jooga, waar ka jooga. Sankaa caana iyo malab baan iligaga shubayey. Reerkaa Isaaq cid ka gobonnimo badan walle iyo bille iyo tolle inayna jirin, inayna jirin, cid ka gobsan inayna jirin. Habeen iyo dharaar sanka caana lagaga shubaya iyo malab. Ha dhicina, ha kufina, ha dhicina, ha kufinadaasaan ilahay. Maxaad ku bedisheen, adeer? Kibirka waa lagu jabaa, kibirka waa lagu jabaa. Kibirka waa lagu jabaa, waa lagu kufaa. Ha kibrina, ha kibrina. Kibirka waa lagu jabaa. Nimcaddii baad xajin laadihiin, nimcaddii baa inaga fara badatay, meelaad dhigtaan baad laadihiin. Nabaddii aad haysateen baad ka doorateen durdure iyo dagaal. Nabaddii, guryihii dhisnaa, daarihii dhisnaa, lacagtii dariiqa taallay ayaad ka dooranaysiin durduro iyo dagaal. Laakiin mid baan inii sheegaya, middaan inii sheegaya waxay tahay, war waa la doogi iyaan la dacaroon, waa la doogi iyaan la dacaroonin. Gaashaanbuurta isku soo baahaystay tani inay dumiyaanow, gaashaanbuurta isku soo baahaystay tolla ayayda, tolla ayayda isku soo baahaystay ee raba Somaliland qaran aan maad aragtay ka uga dhex muuqan waayayow, adeer, adaa fudud. Dhulku ma guura, dadkaa guura. Dhulku ma guuro. Qadiyadda Somalilandna waa qadiyadda Somaliland. Xuduuddii ay Ingiriisku uu sameeyey, xuduuddii uu Ingiriisku sameeyeyna barteedii bay taallaa. Xuduud kalena lagagama baryayo, dhul kalena laga tuugsan maayo. Tolla ayayda faqashta aad u habar wacanaysaan, adeer, faqash kii sameeyey halkuu maray waad ka wada dheragsantihiin, waad ka wada dheragsantihiin. Cidna loogu soo celin maayo taariikhdaas. Kii faqash sameeyey ee ka aabba ahaa halkuu maray waad garanaysiin. Iyagoo shalay toola laba xabba ahaa oo qori yar haystay iyay dowladdii dhannayd ee magaca Soomaaliya lahayd cagta mariyeen. Waaba maanta iyagoo quwaddii adduunka haysta. Maraykan iyo cid walbana way og tahay Somaliland ina nabad lagu jiifo, nabad lagu tooso, shanta aroornimo nabad xoolaha dibadda loo habeenkii dibadda lagaga seexda, dahabkiiyo maad aragtay lacagta iyo dollarka cid u dhowaata male, adduunkuu ka warhayaa. Laakiin intaad argagixiso maanta soo hoos gashaan baad rabtiin mahayn inaad horumarkaa aad adeer maya niliga yeeli maayo.
Niliga yeeli maayo. Amba isku habarwacda, amba isku tolla'aysta. Meesha tani noqon mayso saldhiggii argagixisada, noqon mayso. Dhul Somaliland ka midana noqon maayaan. Dhul taako Somaliland ay leedahay noqon mayso argagixisada saldhigooga. Cukur oo canka dhiga taas. Baroorta orgiga way ka weyntahay. Waxaad la barooranaysaane caacda la haysaani wax ka weyn, wax ka weyn. Waxaad la barooranaysaane caacda la haysaani way ka weyn tahay hawshu, laakiin waanu ka wada dheragsannahay, waanu ka wada dheragsannahay. Waxaan inii furayaa dadweynaha halkan iga daawanayow, beenta iyo barobagaadada la ururinayo ee ragga cabaadka weyn leh ee baraha bulshadu ay ku shaqaystaan. Waxaa nooga warrami doona inanka la yidhaahdo Cabdiqaadir Booska. Waa codad wasaaba oo laysdhex marinaya, hebel iska dhig iyo hebel iska dhig. Yaro dhegaysta. War annagaa yaabnay, annagaa furinta ma baastaa lagu dubayaa mise sabaayad baa lagu dubayaa? Maxaa laga samaynayaa bal? Maxaa laga samaynayaa? Daaci, ma sabaayad baa meesha lagu dubayaa mise niikaa ka socota? Maxaa ka socda? Aayadda macaan. Waar wadaadadii garhka maad aragtay orgiga lahaabaaba ugu daranba. Dad waxaba ugu daran wadaadadii alifka ummadda carruurta looxa ugu dhigaysay oo intuu garh orgiga la baxay idhi wadaad baanahay, dagaal oogana waanahay. Ma isqabataa labadaas? Wadaadku kii lahaa dhiig islaameed iyaan la daadin muuna ahayn. Wadaadku kii dhiig ha waso amba wadaad ha noqdo, ma dheero liinta waa inuu ku cabbo. 15 sannadood ku xakuma. Qaran baa tahay, dowladnimadaadaa ku faraysa. Wixii nabadgelyadaada khalkhal geliya oo dhan shaashaddu ay qabato, amba nabadoon ha noqdo, amba aabbihii ha waso, amba wadaad ha noqdo, 15 sannadood oo xadhiga u dira, u dira. Waa la cafinayaa iyo waa waxaysi iyo waa kan iyo maxay buu ka soo jeedaa iyo oday dhaqameed iyo waxaasi ma jirta adeer. Dagaal ooga weeyaan. Dagaal oogana wuxuu leeyahay ciqaabtiisa waa la garanayaa. Ciqaabtiisa ka mara, liinta siiya, liinta madheera ku siiya. Haddaad i maqlaysiin saddexdaa ragow, madaxweynaha ina Kaahin, wasiirka difaaca, nin kastay kamaraddu ku dhacday oo miidiyaaga la soo fadhiistay ina ummad codkiisu ku difaacayaa, taariikhdaa ku xusi doonta. Somaliland xanuun Isaaq intuu hayo, xanuun Isaaq intuu hayee Somaliland Isaaqnimo ka aragtay. Waxaan inii soo marinayaa hawada. Adeer, Somaliland waa la wada leeyahay. Beesha dhexoo keliyaata maahine waa lagu wada degan yahay. Ciisaa degan, Samaroon baa degan. Jamhuuriyadda, ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna qabiil kasta iyaa ku jira. Reer Isaaq la yidhaahdo keliyaata kuma jiraan. Cuqdada Isaaqa ini naanaabisay ee meel walba iniga riday ee xaarka inigu dhejisay ee la qufac dhuusaysaan, ilma adeerayaalow iska saara. Nabad bay dantiinnu ku jirtaan, nabad bay dantiinnu ku jirtaa. Niligana tuugi maayo, niligana baryi maayo. Waddankani Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyney leedahay, dastuur bay leedahay, cuqaal bay leedahay, nabadoon bay leedahay. Cidna loo daba fadhiisan maayo, nabaddeeda meel kalena loo dawari maayo.
Dhowr iyo 30 sannadood waxay ku soo caanamaaleen nabad, deris wanaag, iyagoo horumar isgaadhsiiyey oo adduunka dhan dowladaha ugu quwadda waaweyn iyo Afrikaba ay daawanayaan. Laakiin dadka reer Somaliland ay iyagu isgaadhsiiyeen horumarkaas, inay waddankooga dhisteen, nabadooda iyagu inay sugteen, dastuurka inay iyagu samaysteen. Nabaddii intaasoo sannadood laga soo shaqaynayay, maad rabtaa maanta inaad argagixiso la soo shirtid ood la soo saxeexatid ood boqolaal kun ka soo qaadatid? Ninka la idhaahda Jabuutaawi ee Laascaanood joogow, warkaaga waanu haynaa inaad dowladda, maad aragtay, meesha maamul goboleedka Puntland intaad tagtay inaad la soo saxeexatay $100,000na jeebka lagugu soo shubay, kugu soo shubtay argagixisadu. Waanu haynaa taa, baraha bulshadana waa la keenayaa. Aday runtu fata ma ahayn, qaada haddaad qaadanayso, been iyo nacnacna noola iman maysaan. Inaad Jabuutaawi ka la yidhaahdow ee Laascaanood joogay maalintii dhaweyd kaca kacay la lahaayow, waan haynaa cajaladaadii oo kombley inaad soo qaadatay $100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa la soo dhigaya adigana. Ku kasta oo kabaa u xidhay inuu khalkhal geliyo nabadgelyadaana gacan biraa lagu qabanaya. Yes, cidna kama afweynidin, cidna kama xoog weynidin. Mid walba waxay ku, maad aragtay, lagu aamusayaa ee lagu dhowrayaa war nabad baa caana macaan, nabadda qaata. Waa diideen. Siday runtu tahaana liila dhaqmayaa, sida ay runtu tahay ayaan iliila dhaqmaya. Waxaan baaq u soo jeedinayaa gabadh kastoo reer Somaliland. Waxaan baaq u soo jeedinayaa gabadh kasta oo reer Somaliland, wiil kastoo reer Somaliland. Haddaad wax qoraysana qor, miidiyaagaa lagu kala badinayaa. Waydinkaa arkaya codadka WhatsAppka beenta iyo barobagandada la wareejinaya, la leeyahay kan iyo kan iska dhiga. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, reer Somaliland oo dhan baan sheegaya, wiil iyo gabadhba, nuucuu doona ha noqdo, meeshuu doona ha joogo, wixii aad aragtid baraha bulshada keen, ka jawaab. Haddaad qoraal kaga jawaabaysid, qoraal kaga jawaab. Haddaad cod kaga jawaabaysid, cod kaga jawaab. Haddaanaad cod kaga jawaabayn, inta codka kaga jawaabaysa lasoo u soo tabi, iyagaa kaga jawaabayay. Ha khabayn, hana dhigin. Waa gabarh kasta iyo wiil kastoo reer Somaliland. Inta samaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jecelna kor Allah inaga yeelo. Adeertani way jiraysaa, wayna joogaysaa. Tani way jiraysaa, wayna joogaysaa. Cidna loo daba fadhiisan maayo. Meel kale adigaa tegaya, dhulku ma guurayo, laakiin adaa guuraya, adiga ayaa guuraya. Waxaan maqlayay afar dumaroo meelaha ka cabaadayo niqniqniqniqdahi. La isma gaadhin weli. Runtaan kuu sheegayaa, runtaan kuu sheegayaa, weli la isma gaadhin. Hooy, dagaalkanaad oogaysid dumar baa.